Marka laga hadlayo dhaqaalaha, tusaale reer miyi baan soo qaadanayaayo. Islaam baa waxaa la yidhi inta subag lulatay bay qumbo ku shubatay. Qumbaha waxaa la yidhaahdaa jeegga, hadda dadkan cusub jeeg bay yaqaanin beela tahay, waagoo reer miyiga laga isticmaali jiray. Qumbihii bay buuxsatay, waxay ku tala gashay inay kaydka u dhigatay xilliga jiilaalka, laakiin haddana waa ka maarmi weyda. Waxay istiri suusan subaguna kaaga dhammaan, adna aad dhadhankiisa u heshi. Subax walba cadaygeeda inta budlisay bay dadhaayo xoogaa muudsataa. Waxay isdhahaysay subaguna meeshiisu joogayaa, adiguna dhadhankiisaas kusii waar. Laakiin waagii dambey daboolka ka qaaday, mise subagba meesha kuma jiro, ilain cadaygii bay ku dhammaysatay. Waxaan rabaa haddii mas-uuliyadda dhinaca horumarka oo halkan quruxda badnayd oo laga sheekeynayay la rabo inuu sii socdo lana sii ballaariyo, haddii la rabo hay-adaha dowladdu inay shaqada la rabo inay qabtaan dalka u qabtaan ay qabtaan, haddii la rabo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay xuquuqdooda helaan, waa inaan la isugu imaan wax la yidhaahdo halaf jaqlaysi ama korguraysi. Haddii la ahayd markii xilli walba la gaaro, hay-ad walba ay qorshaheeda haddii lahayd ma la timaado, wixii noo soo baxayna aynu u wada jirno haddii lahayd. Intaas waxaan u leeyahay, waxaan ogahay inkastoo maaliyaddu la mid tahay hay-ad kastoo kale wasaaradeed ama dowladeed, haddana dufankaas yaallo uu ka hadlayay Sheekh Maxamuud daraaddiis in socotadu badanayso.